Ugu horeyn waxaan idiin soo gudbinayaa golaha sare ee aqalka sharafta leh ee golayaasha sharci dejinta kii mid ka mida labadaba kii ugu mudnaa, labaduba waa inoo mudan yihiina, salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo rabay jeclaana inuu idinkala soo qeyb galo, si rasmi ahna inoogu furo kalfadhiga afraad ee aqalka sare ee golaha baarlamaanka. Laakiin sida aad ka warqabtaan, howl qaran oo muhiim ah oo ka mid ah fidinta amniga iyo dib u xoreynta goobaha ay cadowgu gacanta inagaga hayeen qaar ka mid ah ku howlanaa, xalayna ku hoyday, shaqadaana gacanta ku haya, wuu ku dadaalay inuu idin yimaado, laakiin salaan diiran ayuu idin soo gudbiyey. Aad baanu u jeclaa inuu xafladdan maanta furo, waase idinla joogaa mar walba, qeyb qarankeenna ka mid ahna waa ku sugan yahay hadda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu u boqoolay gobolka Jowhar oo uu isagana shaqo qaran ka soo qabanayo. Taasna waxay tusaysaa in maamul wanaaggii fidayo, in dalkeennii dib u soo kabanayo, in amnigii fidayo, in isxukunki fidayo, inaynu qaran ahaan dib isu taagayno, taasoo ay suurtogelisay gacanta aydun had iyo jeer iyo taageerada aada la barbaar taagan tihiin madaxweynaheenna iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin mudanayaal, waxaana leeyahay doorka aad ku leedihiin waa door milka ah oo shariif ah, aanuna idinku hambalyaynayno mar walba. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa guri muhiim ah, muhiimna u ah dhammaystirka baarlamaanka iyo sharci dejinta, maadaama aynu nahay dal ku dhaqma nidaamka baarlamaaniga ah. Waa golihii sharci dejinta ee labaad, waa golo siyaasadeed, waa golaha duqeyda Soomaaliyeed isugu tegeen, waa golaha wakiilada ee maamul goboleedyada, waa golaha nabadda iyo suluxa, waa astaantii midnimada, wadajirka iyo gobonnimada. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga eh, waa gumaro aadmigu hantiyo, waa gumaro aadmigu hantiyo guusha ugu weyn. Gobonnimadii aynu usoo halganay 60kii, mar walbana u taagnayn, dhiigga badanina inagaga baxay, maantana u halgankeedii iyo u yegleelkeedii ay inoo wada taallo, maadaama aynu la kowsannay la jihaadka iyo la dagaalanka cadow caalami ah oo dunida oo dhan shiddo ku haya, aanay ka seexan karahaynin Washington, aanay ka seexan karahaynin Beijing, aanay ka seexan karahaynin London, aanay ka seexan karahaynin Cape Town, aanay ka seexan karahaynin Cairo. Cadowga caalamiga ah ee barriinsaday dalkeenna la dagaalankiisu cid gaar ah uma yaallo, wuxuu u yaallaa dhammaantii qof kasta oo Soomaaliyeed, muwaadin kasta oo isxilqaan iyo mas-uuliyad qarannimo saaran tahay, muwaadin kasta oo xumaha ka dhiidhiyaya. Ma aha wax si gaara madaxweyne Farmaajo ugu yaalla, ma aha wax ra-iisul wasaaraha u yaalla, ma aha wax xukuumadda u yaalla, waa wadar, waa fardulcayn, waajib inagu ah in aynu dhiiggeenna badbaadino, in aynu sharafka iyo karaamada qofka Soomaaliyeed badbaadino, in aynu cirdiga shareecada Islaamku ku baaqayso ee nabadda iyo shanta maqaasiidu shariica aynu wada badbaadino. Waa waajib ina saaran weeye, cid gaara wax lagu dhaliilaya maaha. Ee sidee baynu gacmooda jir iyo hawl bay wax ku gooyaan isu taagnaa qaran ahaan, gacmaha isqabsanaa, karaamadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed dunida ku lahayd wadajir inakoo ah aynu dib ugu soo celinaa, oo weliba duqeyduna hormuud inoogu tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo intii la doortay madaxweynaheenna oo aydun idinku codka kalsoonida ah siiseen oo uu soo dhisay, soo magacaabay ra-iisul wasaaraha oo xukuumadda soo dhisay, waxaa halbeeg noo ahaa shan shay oo waaweyn oo ay kow ka tahay in amniga dib loo yegleelo, xasilinta caasimadda iyo fidinta amniga oo aynu maanta arkayno midhaheedii inay fideen, aynu arkayno la dagaalanka aynu kula jirno nabaddiidka. Shalayna aynu u dabaalde xusaynay dhacdo fool xun oo xanuun badan oo 14-kii Oktoobar sanad guuradeedii shalay aynu wada goobjoog u ahayn. Inaanay dhacdadaasi dhicin waxaynu leenahay maya, mar labaad ma dhici karto, maya, waanu ka soo horjeednaa, maya, waanu ka dhiidhiyeynaa. Sidee baynu se taa ku gaadhi karnaa? Waa inaynu gacmaha isqabsannaa, waa inaynu wadajir ku shaqaynaa, kaalinta waayeel iyo haween iyo dhallinyaro iyo carruur iyo ciroole, qof walba waajibka ah ee islaamnimo, ee soomaalinimo ee ina wada saaranna aynu u gudannaa. Taasi waa xil inoo yaalla. Wejiga labaad oo aynu ka shaqaynayno waxa weeye dib u habaynta dhaqaalaha, oo aynu markhaati ka tihiin in horumar iyo guulo waaweyn aynu dhaqaalaha ka gaadhnay, sumcaddaanu caalamka ku lahaydna dib u soo celinno. Shalay oo ugu dambaysayna 100 milyuun oo yuuro oo si toosa dowladda Soomaaliya si loo soo marin doono oo ra-iisul wasaaruhu qalinka ku duugay. Waa halganka aynu ugu jirno inaynu nidhaahno maya, ma nihin waxa dadka qaarkii naga qabaan ee la leeyahay Soomaaliya, waana perception, yacnihii waa ra'yi la inaga qabo, waa waddamada ugu musuqa badan. Aanu leenahay maya, system baanu dejinnay, waa shaqaynaynaa, dad haybad iyo karaamo le baanu nahay, ahaan jirnay weligayana, Soomaalinimaduna ahayd. Taa xaqiijinteedu maalinba maalinta ka dambaysa waa ay soo kordhaysaa, waana isa soo daba kabanaysaa. Waxayna u baahan tahay inaan ka wada shaqayno, fursadna siino madaxweynaheenna, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, inaynu wada guulaysano dhammaanteed. Taasaa waxay noogu jiraan qof walba wixii umusha u dana ayay Soomaalidu tidhaahdaa ayaa ilmaha u dana. Qaybta labaad saddexaad waxay ahayd siyaasadda loo dhan yahay oo ah dibuhabaynta dastuurka, doorashooyinka hal qof iyo hal cod oo aynu sanadka 2020 si nabad ah ku gaadhno iyo guul Ilaahay idankiisa, iyo shuruucda kale ee jidayn kara in 2020 doorasho la qabto, kana wada shaqayno. Maxaynu ummadda Soomaaliyeed 2020 la wada hortegaynaa? Muxuu qabtay golaha sare ee sharci dejintu? Muxuu qabtay golaha shacabka Soomaaliyeed? Muxuu qabtay xukuumadda? Muxuu qabtay madaxweynuhu? Waa waajib ina wada saaran oo isla xisaabtankeeda la inaga wada sugaya 2020. Sida aynu guushaa ku gaadhi karnaana waa mar labaad inaynu wada shaqaynaa, wada jirno, halbeegyadana aynu si wada jir ah u hiigsano. Arrimaha bulshada wax weyn baan ka dhaqaajinay, iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo isdhexgalka geeskan Africa oo maanta aydun wada og tihiin madaxweynuhu inuu hormuud ku ahaa isu soo dhoweynta waddamada Jabuuti iyo Eritrea iyo heshiiskii Eritrea iyo Etoobiya oo aynu qeyb weyn ka ahay. Taasina waxay tusaysaa in Soomaaliya kaalintii ku lahaan jirtay dunida ay mar labaad haddana ku soo noqonayso kuna leedahay. Waxaa hadda inoo dhammaaday 2 sannadood oo aynu aaminsannahay wax fara badan inay inoo wada qabsoomeen inagoo wada jirna. Waxaynu taagannahay inaan isweydiinno sidee baynu ku gaadhi karnaa 2020 guushaa inaynu adkayno oo aan sii yagleelno oo aanu sii midayno. Hawaankii Soomaaliyeed ee Saahid Qamaan wuxuu yidhi: "Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi, mase inaan naho tollimo meerta noo tahay, masalaha ninkaan ii dhigayn midigta waan saari, ninkii aniga iga maarmi kara waanu muraad yeelan." Waa halbeegga iyo hagidda madaxweyne Farmaajo uu rabo qarankan inuu dib ugu soo yegleelo. Golayaasha sharci dejinta haddaan nahay, maamul goboleedada haddaan nahay, xukuumadda haddaan nahay, dhammaanteenba haddaan nahay dad nool oo jira oo wada jira. Aqalka sare aniga ra'yiyan waxaan qabaa, aaminsanahayna, waa golo sharci dejineed oo duqeydeenii Soomaaliyeed ku ururtay, oo ay tahay mar walbana suluxa iyo nabadda iyo wanaagga iyo yegleelidda qarankan inuu kaalin weyn oo hormuud ah oo xasaasiya ka qaato. Awaankii hadda shirabaya wuxuu yidhi: "Soomaaliya inay diriirsan tahay welina daawoobin ee dubi heshiisiin la rabo, dowladda u sheega." Dowladda awaanada Soomaaliyeed lahaayeen ha loo sheego ma aha madaxweyne Farmaajo, mana aha xukuumadda, ee dowladdu waa dhammaanteen, soo ma aha? Marka waxay lahaayeen u sheega aqalka sare, waxay lahaayeen u sheega golaha shacabka, waxay lahaayeen u sheega xukuumadda. Sidee baynu wada jirkaas iyo dowladnimada aynu ugu gaadhnaa inaynu dib u yagleelno qaranka? Anigu markaa dastuurkiina dib baa loo habaynayaa, door weynna waa ku yeelan doontaan haddaa aqalka sare tihiin dib habaynta dastuurka iyo kaalinta qaranka ku leedihiin oo shariif ah imakaba sidaan mar walba aaminsanahay, una tahay ujeeddadeennu. Sidee baynu isugu soo wada dhoweynaa, isugu dhowaanaa, kaalintaanu halka marayna na uga sii wada shaqaynaa? Waan idin hambalyeynayaa aqalka sare haddaad tihiin kalfadhiga afraad ee golaha sharci dejinta aqalka sare. Waxaan leeyahay hambalyo, ha guulaysto. Shuruuc dhowr ah baa aanu soo gudbinay, 29 ah, qaarkood golaha shacabka weli hor yaallaan. Mid ka mid a aad idinka ansixiseen oo idinka soo dhammaaday, midhihii ka dhashayna iyo in dowladnimada wax ku daranay xeer sharcigii isgaadhsiintu ay durba hirgashay, iyo shuruuc kale oo hadda qaarkood aqalka sare yaallaan, kuwana golaha shacabka yaallaan. Waxaan aaminsannahay inaad nagala wada shaqayn doontaan, kaalintaa ku leediinna ka qaadan doontaan, isla xisaabtan iyo dabagal iyo in la waajibka xukuumaddu lagu leeyahay ay gudatayna mar walba aanu diyaaru nahay. Waad mahadsantihiin duqeydeennii haddaad tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kalbadhi afraad oo nabad ku dhammaada, nabadna ku bilaabma, Ilaahay idamkiisa guul inoogu dhammaado ayaan inoo wada rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Hore iga guddooma salaan kalgacaltooyo oo aada iyo aada u qiimo badan. Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyn, Hadal jeedintaydu waxay ku soo koobmaysaa qodobada soo socda. 1, federaaleynta dalka. Federaalku waa nidaam ku cusub geyga Soomaaliyeed, una baahan in laga baaraan dego nooca la qaadanayo iyo sida uu habboon ee loo hirgelin karo, iyadoo aan la dhaawicin jiritaanka qarannimadeenna. Haatan waxaa la joogaa meel laga ambaqaadi karo. Waxaa dhisan dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyo, balse waxaa loo baahan yahay in dastuurka ku-meelgaarka loo dhaqangeliyo si dhab ah, iyadoo lagu ixtiraamayo hay'ad kasta oo ka tirsan hay'adaha dastuuriga ah xilka loo igmaday, si dadaalla dib u dhis dowladnimo looga wada qayb qaato, loogana fogaado jahawareer, isbarbaryaac iyo shaqo laysku qabsado. Taana waxaa ku gaari karnaa innagoo ku dhaqanna mabda'a kala madax bannaanida saddexda awoodood ee dowladda ee ku cad dastuurka ku-meelgaarka, qodobkiisa 55aad ilaa 114aad, iyo sidoo kale wada shaqaynta iyo iskaashiga labada heer dowladood ee ku cad qodobka 48aad ilaa 54aad ee dastuurka ku-meelgaarka. 2, kaalinta aqalka sare ee hirgelinta nidaamka federaalka. Dalkani wuxuu dhowaan bilaabay tijaabo cusub oo aan horey looga dhaqangelin jirin, taasoo ah nidaamka federaalka. Waxaanan qabnaa in siyaasad cad ka yeelanno hirgelinta nidaamka federaalka iyo wada shaqaynta hay'adaha federaaliga iyo kuwa dowlad goboleedyada. Aqal sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa loo igmaday matalaadda dowlad goboleedyada iyo ilaalinta nidaamka federaalka dalku qaatay. Haddaba, si aqalku si dhab ah uga warhayo arrimaha federaaleynta ee dalka ka socota, waxaa looga fadhiyaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay ku ixtiraamaan aqalka sare kaalintiisa dastuuriga ah ee ku qeexan qodobka 61aad farqooyinkiisa 1 iyo 2 iyo qodobka 71aad ee dastuurka ku-meelgaarka. Waxaan u aragnaa inay lagama maarmaan tahay in aqalka sare udub dhexaad u noqdo dhammaan arrimaha u baahan wadaxaajood ee ka dhashay ama ka dhalan kara hirgelinta nidaamka federaalka. Kalfadhigan cusub waxaa ku howlgeli doonaa annagoo kaashanayna golaha shacabka, shuruuc hagaysana nidaamka federaalka, iyadoo wadahadal laga furi doono qodobada ugu waaweyn ee federaaleynta dalka, isla markaana lagu faa'iidaysanayo waxyaabihii aan ka barannay dhaqangelinta koowaad ee nidaamka federaalka iyo khibradda waddannada ku dhaqmay nidaamka federaalka. 3, hannaanka dib u eegista dastuurka. Dastuurka federaalka oo loo dhan yahay waa aasaaska dib u dhiska dowladnimo ee dalkeenna Soomaaliya. Marka aad eegto dowladaha qaatay nidaamka federaalka, waxaa ahmiyadda koowaad la siiyey kala qeexidda awoodaha dowladeed ee heerarka kala duwan, qaybsiga khayraadka iyo sidii loo wada shaqayn lahaa loona hirgelin lahaa nidaamka federaalka ee la qaatay. Waxaa lagama maarmaana in arrimahaas laga yeesho wadaxaajood dhab ah si looga biro dhaliyo eegista dastuurka haatan socda. Sidoo kale, dastuurku wuxuu tilmaamayaa arrimo fara badan oo madmadow ku jiro iyo kuwo iska hor imanaya. Waxaanan u baahannahay in si cad loo kala qeexo oo loo saxo. Dastuurka federaalka waa inuu ahaadaa mid cad oo si muuqata loogu qeexay dhammaan arrimaha asaasiga u ah dhisidda dowladnimada iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Haddaba waxaan u aragnaa in afar arrimood aan looga maarmi karin hirgelinta nidaamka federaalka ee dalku qaatay. Ba, in la dejiyo dib u eegis dastuurka, laguna soo gebagabeeyo xilliga ay soo jeediyeen labada guddi ee dastuurka oo kala ah guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee ku howlan dib u eegista dastuurka. Waxaa qasab ah in lagu ixtiraamo guddiyadaas howlaha ay gacanta ku hayaan, loona madax banneeyo howlaha loo igmaday. Wasaaradda dastuurkuna ay wada shaqayn dhow la yeelato guddiyadaas ku howlan arrimaha dastuurka, xukuumadduna ay u fududayso waxyaalaha ay waajibaadkooda ku fulin lahaayeen. Ta, in si degdeg ah loo dhiso golaha adeegga garsoorka oo aasaas u ah helitaanka garsoor hufan oo madax bannaan una hoggaansama sharciga oo keli ah. Ta, dhisidda golaha adeegga garsoorka oo soo xulaya xubnaha garsoor hufan waxay shardi u yihiin aasaaska maxkamadda dastuuriga oo iyadu awood u leh fasiraadda qodobada dastuurka, go'aanka gaarista murannada iyo khilaafyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo murannada ka dhasha shuruucda iyo dastuurka. Shuruucda iyo dastuurka. Xa, in shuruucda federaaleynta dalka laga wada shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa, iyadoo ay hormood ka yihiin xukuumadda federaalka iyo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Afar, shuruucda hortegi. Qodobka afraad, shuruucda hortaminta u leh qaranka. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay shuruuc fara badan oo kala haga howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda hadda xilka haysa iyo kuwa ka dambayn doonaba. Waxaan ognahay in muddo xileedka baarlamaanka federaalka aqalka labadiisa aqal ay tahay mid kooban. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in xukuumaddu ka faa'iidaysato muddadaas kooban, ayna si isdaba jooga u soo gudbiso dhammaan shuruucda hortabinta u leh, iyadoo si isu dheeli tiran u hordhigaysa labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aqalka sare isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu ballan qaadayaa inuu si degdeg ah shuruucda uga howlgeli doono, iyada oo la siinayo mudnaanta ay kala leeyihiin, laguna dhammaystirayo muddo kooban oo waafaqsan habraaca meelmarinta shuruucda dalka. Qodobka shanaad, qorshaha kalfadhiga afraad ee aqalka sare. Golaha aqalka sare wuxuu hiigsanayaa kalfadhigiisa afraad inuu ka howlgalo arrimaha soo socda. 1, curinta shuruuc asaasi ah ee looga maarmi karin hirgelinta nidaamka federaalka. 2, fulinta gogol wadaxaajood oo looga arrinsanayo arrimaha dastuuriga ah iyo wada shaqaynta labada heer maamul ee dowladda, isla markaana xal loogu raadinayo khilaafaadka soo noqnoqday ee u dhexeeya labada heer ee dowlo. 3, xoojinta matalaadda danaha dowlad goboleedyada, iyada oo markasta Laga duulayo danta qaranka si waafaqsan qodobka 61 tirsigiisa 1 iyo 3 ee dastuurka ku-meelgaarka. 4, dhammaystirka habraaca meelmarinta hindise sharciyeedyada khayraadka biyaha iyo hindise sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, oo ah laba sharci oo ay gacanta ku hayaan guddiyada ku shaqada leh. 5, xoojinta korjoogteynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo suurtogeliyo hirgelinta nidaamka federaalka. 6, dardargelinta howlaha korjoogteynta xukuumadda dhexe iyo iyada oo diiradda la saari doono wasaaradaha iyo xafiisyada ugu muhiimsan. 7, ka shaqaynta sidii loo heli lahaa wada shaqayn dhab ah oo dhex marta baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda dhexe, iyadoo aragti midaysan laga yeelanayo shuruucda hortabinta u leh qaranka. 8, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa isku raacay in kalfadhigan ay kulmaan labada guddi joogto, lana diyaariyo xeer hoosaad wadajir ah oo u yeesho baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka. Gunaanad, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay inuu kaalin mugle ka qaato ka midho dhalinta wadaxaajoodyada la filayo inuu u dhexeeya labada heer maamul ee dowladda, isla markaana wuxuu u heelan yahay inuu meel mariyo shuruucda mudnaanta hortabinta leh ee qaranka. Ugu dambeyn, waxaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu baaqayaa nabad iyo midnimo. Khilaaf kasta oo jirana waa in lagu dhammeeyaa wadaxaajood, isu tanaasul, isfaham iyo walaaltinimo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato. Furan yahay. Waxaan idinka cudurdaaraya yacni muddada dheer, wakhtiga inagu dheeraaday iyo qoraxdan. Dulqaadkiinana aad iyo aad, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa, waanad mahadsantihi.